Xalay waxaan dhegaysanayay waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxuu ahaayey ugaaskii oo hadlaya oo hanjabaya oo le dagaal baanu ka xignaa, Ciisow dagaalama. Ciise dal lagama haysto, dal laga haysto maanta loo diidan yahay ma jiro. Dalkiinu Ciisow waa idiin bannaan, intaa ka degantihinba waa ka degantihin. Cid maanta idinka raraysa cid idinku haysataa midina ma jirto. Buuggaa qorateen waa xeeraa idinku leedihiin, idinkaa qortay. Reer weliba xeer buu leeyahy, xeerkiinu dee ku dhaqma, idinku ku dhaqma. Say doontaba ha noqotay, dhibtii mar hadday dhacday, waxaan leeyahay reer Awdal, xabadi waxa ma tarto, wuxuunbay dishaa, wuxuun baanay khasaaraysaa. Aada iyo aad waxaan idinku soo jeedinayaa inaa shaqaaqadaa iyo dhibtaa dhacday ay halkaa ku ekaato. Nabadiina iyo wadajirkiina iyo noloshiina, idinka iyo ummadda idinla noolba iyo guud ahaanba, ilaa maxayda wixiima ka dambeeya.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland oo la hadlay telefishinka Horyaal, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaanu shacabka gobolkaasi ugu baaqay in nabadda ilaashadaan, maqlaana madaxda dhaqanka ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu la hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise oo habeennimadii xalay ahaa ugu baaqay beeshaasi inay dagaalamaan, qorina soo qaataan. Waxa uu suldaanku la hadlay oo uu sheegay in nabadda laga shaqeeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Marka hore adeer, aada iyo aad baan idiin salaamayaa tiimkiinan Horyaal ka socda, waan idin soo dhaweynayaa. Shirkaygan maanta jaraa'idaan idinku yeedhay wuxuu ku saabsan yahay xogay inaan ka hadlaa baan doonayay dhowr qodob oo xaaladaha maanta jira ee dalka runtii aan maaragtay kaga hadlo. Kow, haddii aan xaaladda koowaad ka hadlo, waxa weeye xaaladdii ka dhacday ama ka taagan gobolka Awdal. Marka u horeysa waxaan u horeysiinayaa hadalkayga tacsi aan u dirayo dhibtii iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Dadka wixii ku geeriyooday Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii iyo dadkay ka baxeen ee maxayday iyo guud ahaanbana Ilahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo ama ka siiyo gaar ahaan. Inta dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo deg dega oo dhaawacaa iyo dhibaatadaa gaadhay Ilaahay maxay ahayday subxaanahu watacaala uu ka bogsiiyo si deg maxay ahayday caafimaad ka siiyo deg dega. Intaa halkaa haddaan kaga hadlo, waxa weeye runtii waa dhib laga shaqaaqadaa iyo hawshaa dhibta intaa lee keentay, waa arrin laga baaqsan kareeyey siday doontaba ha noqoto, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga kale tahayba, siyaabo badanoo ka fudud oo dhibtaa maxaa intaanay dhicin bay u baahnayd arrinku. Siday doontaba ha noqotay, dhibtii mar hadday dhacday, waxaan leeyahay reer Awdal, nabaddaa wax tarta. Waxaa qurahee nolosha ummad adduunka ama dadka koriya waa nabad. Xabad waxa ma tarto, wuxuunbay dishaa, wuxuun baanay khasaaraysaa. Aada iyo aad waxaan idinku soo jeedinayaa inaa shaqaaqadaa iyo dhibtaa dhacday ay halkaa ku ekaato. Nabadiina iyo wadajirkiina iyo noloshiina, idinka iyo ummadda idinla noolba iyo guud ahaanba, ilaa maxay wixiima ka dambeeya inaa maxay hayday nabadda xoojisaan oo nabadda ka shaqaysaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa waayeelka iyo waxgaradka. Waxaa iminka soo baxday dhibta ugu badan ee taagan waxaa ka mid ah dadkii oo aan maaragtay ama daayartii, dhalinyaradii ama hooyooyinkii ama hablihii oo aan waayeelkii waxgaradkii maqlayn. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay waxa weeye in la ismaqlo, sharaftiiyo maamuusku kaasuu ku jiraa. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo waayeelka, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo hablaha iyo hooyooyinka, aada iyo aad waxaan idinku boorinayaa inaa waayeelkiin iyo waxgaradkiina maqashaan. Waana mid guud ahaan ummadda oo dhan ka jirta.
Oo dalkana ka jirta. Qodobkaana waxaa leynaa xag waxa maxay qaabnololeedka saxaabaa kaasa. Haddaan la kala dambayn oo la ismaqlin oo waayeelka talinaya wanaagga ka talinaya la maqlin, dee waxba hagaagi maayaan. Intaana waxaan u jeedinayaa, maxaa ahayday, bulshada reer Awdal ee kale, waayeelkii waxgaradka halkaa jooga ee hawshaas dee ku howlana. Waxaan leeyahay aad baan idiin bogaadinaya, waana dadaalaysaane, dadaalkiina dee sii kordhiyo oo sidii ay maxay arrintu ay xasilooni iyo deganaansho ugu soo noqon lahayd rasmi ah falowgeed yeela. Wixii cadowahee idinka baxsan ee maxay ahayday halkaa kusoo gabanayana, maxay ahayday, indho dheeraada iyo awood iyo dadaal dheeraada u yeesha. Intaa halkaasaan ka leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina si laban laaba. Arrimuhu markay yimaadaanna waxaan xukuumaddana usoo jeedinayaa in maxay ahayday aada iyo aada looga fiirsado marka hore tallaabooyinka la qaadayo, maxay ahayday, in laga fiirsado oo daraasad badan la sameeyo, oo si kasta oo wixii hawlahee markaa taagan ay ku yaraanayso inaan dhibi ka dhicin in arrinkeeda maaragtay la sameeyaa baan idinkana aada iyo aada idinku soo jeedinayaa. Dee waddankana mas-uuliyadda idinka haya, waa dadaalaysaana, idinkuna dadaalkiina sii laban laabo oo cadow badan baa dalku leeyahay, idina waa ogtihiin haddaad dowladda tihiin. Yani waxaan leeyahay taana maxay idinkuna iyo dadaalkiina sii laban laabo. Intaa halkaa markaan kaga tago, waxaa kaloon la hadlayaa beesha Ciise. Xalay waxaan dhegeysanayay waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxuu ahaayey ugaaskii oo hadlaya oo hanjabaya oo le dagaal baanu ka xignaa, Ciisow dagaalama. Waxaan u arkaa inay nasiib darro weyn tahay, waayo dee waxa weeye waayeelka iyo waxgaradka ummad u talinaya inuu ka bilaabo markiiba waan dagaalamayaa iyo ciidanka hubka qaata iyo dhallinyarada hubka qaata, waa wax aada iyo aada loola yaabaa wey. Waayeelku waa kii u dambeyn jiray, waa kii isagu wax qaboojin jiray. Waxaa kaloo meesha taallaa waxa weeye Ciise dal lagama haysto, dal laga haysto maanta loo diidan yahay ma jiro. Dalkiinu Ciisow waa idiin bannaan, intaa ka degantihinba waa ka degantihin, cid maanta idinka raraysa cid idinku haysataa midina ma jirto. Waxaan leeyahay buuggaa qorateen waa xeeraa idinku leedihiin, idinkaa qortay, reer weliba xeer buu leeyahy. Xeerkiinu dee ku dhaqma, idinku ku dhaqma, xeerkiina idinku ku dhaqma oo idinku maxaa deriskiina iyo dadkaa wada nooshihiin iyo qaranka guud iyo ummadda midna dee maxaa maaha inuu dhibaateeyo. Hadduu dhibaata ka muuqatayna oo la joojiyey oo xukuumaddu joojisayna, dee wax weeyaan wax dhibahoo maanta a ku dagaalantaan oo ciidamo kusoo urursaan oo laydinku hayo ama dalkiina iyo naftiina iyo dadkiina iyo magaciina guud midna ma jirto. Idinkana waxaan idin leeyahay dhawaaqa aan maqlaayay waxaan ugu soo jeedinayaa ugaaska iyo odayaasha iyo dhammaanba guud ahaan, Ciisow meelaa ka dagaalantaan ma jirtee, arlada maxay nabad ka shaqeeya, nabad qaata, dalkiina siaad nabaddaa ku joogtaan ku jooga. Nabad baa wanaag leh, nabad baa sharaf leh, nabad baa lagu nagaadaa. Colaadi waxay dishay iyo waxay baabiisa unbay keentaa. Ciisena intaasaan ayaan u sheegayaa, maxaahday aan maxayday usoo jeedinayaa. Waxaan ku soo gaabinaya hadalkayga oo qodobka saddexaada, waxaan la hadlayaa qolada Xamar joogta, qolada Xamar joogta ee caadada ka dhigatay ee ay dhaqanka u noqotay iyagoo gurigay joogeen meel walba ka ololayo oo aanay xafiisyaday joogaan nabadgelyo ku joogin ya, oo aanay magaaladay joogaan aanay maxayday nabadgelyo ku dhex mari karin, oo ummadday xukumayaan meel walba dabku ka ololayo, guryahoodii aanay nabadgelyo ku seexanayn. Wixii intay halkaa wax ka qaban lahaayeen oo ay muxuu ahaayey taa hagaajin lahaayeen, ay inay maalin walba maxay hayday Somaliland qori dab leh ay kula dhex wareegaan oo maalin walba maxay hayday maray TV-ga soo fadhiistaan oo ay ka abaabulaan maxay hayday mashaakilaad iyo itixaan, iyo maray ficil ahaanba u dhex yimaadaan siday gobollada qaarkoodba dee u yimaadeen. Waxaan leeyahay qoladaana, war waxay yeelaysaan waxaa xumaysaan mooyaane waxaa wanaajinaysaan ma jirto.
Xilkaa ummadda u haysaan ee koonfur u haysaanna waa khasaarayseen runta marka laga hadlayo. Kii guude Soomaalina dhibuunbaa maxay faraha kula jirtaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, waar ka waantooba. Haddaa wax qabanaysaan, haddaad dowlad tihiin, haddaa wax qabanaysaan, ummaddaa dhex joogtaan ee meel walba ka ololeysa wax ka qabta. Intaa u timaadeen maalinta xilka qaadeen xitaa Xamar iyo koonfur joogtay baa kala dhaqaajiseen. Somalilandna faraha kula jirtaan iyo meelshii kaleba. Qoladaana waxaan leeyahay, waar ka waantooba waxaa faraha kula jirtaan. Cawaaqib xun bay leedahay. Nin walba waa u qormaysa akhriya adduunkaba wuxuu faraha kula jiro iyo wuxuu sameynay. Somalilandna waa qaran tashaday oo dhismay oo taladeedii arrinkiisa ku filan. Wax allaale waxaan maxayde haddaa Somaliland ma garanaysa wanaag baa dee maxahayde ayaa dee muxuu ahaa haddaa maxayde ma garanaysa. Somaliland waa isku filan tahay, dalkeeduna waa degay, dadkeeduna waa degay. Idinka xasanada iyo dhibaatada ka daaya Somaliland afaraa kula jirtaan taa joogtaan. Waxaan kusoo gaabinaya waxa weeyaan, taa joogtaan wax ka qabta, kaasaa idinka baahan inaad wax ka qabataan. Qoladaa Xamarna saasaan leeyahay. Odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka Xamar jooga ee xaggaa maxaa koonfur joogana waxaan leeyahay, salaadiinta nimankaa maxayde maamulka maxayde dee haye ee u egma maxayde u egmateen ee taa joogtaanna baabiinaya, tii kale Soomaaliintii kalena faraha kula jiray maxayde wadana, dee idinkuna ha ka aamusnaadine, wixii idinkaga habboon ka qaato oo ka dhaha. Halkaana intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baan maxayde hadalkayga waxaan kusoo gaabinaya. Aad baa u salaaman tihiin inta maxayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.